Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusinayaa maraq macaan badan oo kaaliska arag ayaa iyo muufo kuukuusey iyo muufo gambis isku jirto, ma fahanteen? Soo waatana muufada kuuskuuseyda. Anaga waxaa jecelnahay gaduud inaan ka dhigo, haddii xabad gaduud xabad cadaanaa ka dhigaa. Soo maanta muufada wax yar lee qasay, xabad gaduuda iskaga dhigi. Marka roob roobaa jiraan ku dhahay, ilmaha iyo xaajiga maaragta caloosha loo buuxiyaa, maraq iyo muufo iyo basbaas iyo ansalaato nig aa laga siiyaa, ma fahanteen? Soo asxaabteyda, waa kanaa insha Allah xawladana waan kasoo tuuray 1 kiilo xawla. Ma aragta, qaboobaa jiraan ku dhahay. Maanta xawlad ii sameey u dhahay xaajiga. War xawlad saynabey, war xawlad maa noogu tuurtay, gacmaha Allaha kuu barakeeye. Yaa Isaaqa, walaalayaal, oo xaajigayga waa Isaaq, waa inaa i daawataa, ma fahanteen? So insha Allah waa kana xawlana waa kasoo tuuray oo subag oo kaaliska arag oo 1 kiilo oo soo easy u sameysanaysaa insha Allah ku tusinayaa. Oo hadda waa naar mujeedaa, haddaa gadiya kuleylka biraa ku gooyaa la ahay. So waa kana, maasha Allah, xawladan quruxdeeda macaankeeda kama sheekeyn kartiin. Waa ujeedin, waa very very kuleyl waay, kuleyl zaaid waay. Insha Allah asxaabteeda, please videoga hala daawado, videoga noo daawado insha Allah. Kheyr ana kheyr Allah nii siiye. Videoga like-tan dhash dhash ku siiya. Like is no money, free waay, ma fahanteen? It's free, free, just dhash ku sii, it's nothing, wax mushkila kuu keenaya male like-ta. So like-ta iyo maaragtay iyo share garee videoga, walaalaya quruxda badan, ma fahanteen? So waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanka maaragtay aan iga soo gelinaa, waa sida loo sameynaya insha Allah waan idin tusinaa, ma fahanteen asxaabteeda qurux? Asxaabteeda, waa kana hilib ariyaa soo gaday 1 kiilo, ma fahante? Ninka wuuba isoo qayaamaba, lug iyo balaaylo usoo siiyey. Iga tagaa dheer rufiyaankaa taa cune. Soo waa kana hadda hilibkiyaa jarjarayaa, xoogoo yar waa yaryareynaa, ma fahantay? Caruurta laf laf iyo waxaas ma jirto, hilibka waana loogu qariya. Xataa hilib ari ma la cunaayo, hilib lo waayaa la dhahaa, hilib ari dhan ma la cunaa. Asxaabtay, ilmaheyga waxaa waaye Soomaali markaa tagnay eri ay iiga korsanayeen jeclaaye, ma aragte, laga khali, ma fahantay? Intii ilaa hadda shoogay ka qaadeen, hilib ari marabnay ku dhahayaan, hilib lo aa cuneynaa kulaa, maxay ka ogyihiin lo iyo ari? So waa kana hadda waxaan sameynayaa, hilibkii waa jarjartay, hal xabo basal. Hilibka waxaa waaye lugta markay tahay iyo feere isku jiro waa, mafahanteen? Iyo jiirna waaye, very soft waaye, deg deg uu korayaa. So waa kana hadda waxaan kusoo shubtay xabad basal eh, kas yaroo maxaa la dhahaa saliidaa kusoo darsaday. Soo isku soo dhexgelinayaa saliid. Markaa saa u sameysay, ma aragtay, hilibkaaga guri dhan ur ur makaa noqonaya, ma fahanteen? So waa kana inta waxaan kusoo shubtay bur iyo galey, ma aragtay, galeyda shiidan iyo yogurt u baahan tahay, yogurta oo plainka eh, ma fahantay? Muufo haddaad doonayso oo soft oo jileec eh, haddaa rabtid saanaa loo sameeya insha Allah baro. Waxaa u baahan tahay bur, galeyda shiidan iyo maxaa u baahan tahay yogurt yaroo cusbe eh. Yaa asxaabteeda quruxda badan leh, waa kana asxaabteyda, waxaan kusoo shubanaya hadda galeyda shiidan, ma aragtay, aa kusoo shubtay xoogoo yar. Waxaa u baahan tahay baking, waan iga dabageynaa. Bakingka soft uu ka dhigaa muufadaada dhan, kaal iska arag. Cusbo yara u baahan tahay iyo in yaroo oo leebita ah iyo wax yaro oo sokor eh, ma fahantaa? Halahan basaa u baahan tahay. Muufada waa very easy sida loo sameynayo. So muufada haddaa ku darsatay, ma aragtay, maadaama anaga qurbaha joogno, cajiib male. Soo dhanaan dhanaanay kaa dhigay yogurt markaa ku darsatay insha Allah. Si fiican oo u qasaysaa, meelaa dhigaysaa 15 minute to 20 minute, ready kuu noqonaa muufadaada. Kastoo bajaq bajaqna ka dhig, adeegkaa ka dhigin. Soo waa kaa xaggaa iska dhigtay insha Allah. Ila socda walaalahayga quruxda badan. Hilibkii waa kanaa, waa ujeediin wuxuu noqday aan ku dhahay isku dhuuq kala dhuuq, ma fahanti? Yaa walaalahayga quruxda badan. Soo waa kana hadda muufadiyaa bilaabanaya, muufadiyaa dubanayaa, waa ujeediin. Bismillaah haa ku jiraa muufada, dhacdhacan ka siinaa hadda muufada ku tuuraa. Yaa asxaabteeda quruxda badan, ila socda. Check, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Muufada waa ujeediin quruxdeeda, ujeediino, maasha Allah. Kaan iska arag.
Yaab iska heli karo. Xaggan waxaan rabaa muufo kuuseeda inaa ku dubto. Koo hoos koraa ku shida, koraa saaraa si fiican xoogo marka ugu karto foornada hoosta lee gelinay. Waa ka muufadaada birtaan muufo mee wax kale ma lagu sameeyo, ma fahanteen? Madowdeeda dulqaata, muufo lee lagu duwaa birtaan, because waa birarka kale way soo dhacaysaa. Tan waxaa ugu talgalay muufo lee faraha ugu qaaday, ma fahanteen? Soo waa kana walaaley, xabadiiba xabadiyaa ka qurux badan tahay, kaala iska arag yaa muufada macaankeeda kaaga daranaa ku dheh. Bisinka maasha Allah tabaaraka Allah, qurux kaala iska arag. Asxaabtey, dulqaad qayla hadaa maqashiin. Gurigan dagaal iyo bakeer jabiyo lagu jiraa, guruubkii dhanaa guri joogaan. So maasha Allah, waa kana ahay walaalayga quruxda badan. Waa kana muufadii waa soo baxday, ujeedin quruxda. So waa kana hilibkii hadaayay sheekadiisa meeshaan ee ku soo dhamaatay, mujeedaa. Hadda waxaan ku darsanayaa hal xabo oo baradho ah aan u baahanahay, baradho iyo xabad karooto, gabal basal ah, barbarooni, kabsar caleen iyo toon. Taas yaa maraq oo macaan badan oo cadaana la rabaa, maraq gaduud laguma cuni karo, ma fahanteen? Ani adduunka maraq gaduudaa loo nacban yahay, yaa maraq gaduud ay soo sheegin aan ku dhaha. Asxaabteeda, ilaah nugu dhaari videoga iyo daawad, khayr Allah nin siiye iyo daawada iska shidan oo haddaa rabin xataa inaa fiirsatay yaa walaashaada horumar inay sameyso marabti ama niijabaa igu dhacay amahan walaa video dhan soo dhigaynino, iga daayaa khayno videogan hawada haliga geliyo insha Allah. So waa kana hadda barbarooniga iyo basashayaa jarjaranaa, waan ku darsanaa abaay, macmacaanaan ka dhiganaa, ma fahante? Yaa isku dhuuq kala dhuuq waa meeshaaniit. Yaa maxay dhahday? Waxay dhahday haa isbalash isbuluq ma ahayd, isku dhaceyso Fartuun Hab walaasheed Muniira isku dhaceyso waa alaabtan isku dhaceyso. So waa kana maasha Allah, baradhadii ku darsaday. Baradhada waxaa xoogoo yar waxay kaaga dhigay khatar, ma fahan? Inta xawaaji kaari waa ku jiraa, intan xawaaji dhuub iyo xawaaji burbuur waaye. Insha Allah haddaad doonaysa xawaajiyaasha sida loo sameeyo, commenti kusoo qor, waa nii tusinaa, ma fahanteen? Xawaajiyaa kaale arag eh. Intan in yaroo basbaasaan ku darsaday, basbaas gaduudka. Soo xoogaha waa sugaa marka inuu isdhexgalo. Waa kana baradhadii, mujeedaa, laba xabo oo basbaasaa kusoo darsaday. Maraq waa ujeediin hilibkiisa adduunkiisa. Hadda waxaan ku darsanayaa basashayda, yaa hal xabaa la jar basalaa lagu daraa, ma fahanteen? Si fiican soo macaan uu noqdo. Soo waa kanaa kabsar caleentiyaa ku daray iyo toontii, yaa waa ujeediin macaankiisa lagama sheekeyn karo. Maraq digaag waa iloob, maraq digaagaa ku daray. Yaa walaalahay quruxda badan, alaabtan ka wardoona, yaa isku dhuuqda kala dhaceysa eh, yaa insha Allah waa ka faa'iidaysay, macaan waaye. Haddaba qaboob qaboob jira maanta, anaga roob aan u da'ay, alaabtaan oo kariyaan ku dhahay. Xaajiga wuxuu dhahay noogu soo tuur Zaynabe, yaa. So waa kana maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah inta waxaan kusoo darsaday asxaabteyda, xawlaa kasoo tuuraa 1 kiilo. Waxaa u baahan tahay 4 koob, 3 koob oo biyo ah, hal koob oo maxaa u baahan tahay oo kafee shaahi ah. Waxaa u baahan tahay 4 koob oo sokor, ma fahantay? Koobka sokor 4 koob oo sokor waaye. 3 koob, afar, 3 koob waxaan ku qas 3 koob biyo caadi, hal koob shaah, ma fahantay? 5 koob aa u baahan tahay kulligood. In yaroo liin dhanaanne waa naga dabageena, xoogoo ku adkaanay, ma fahantay? Soo biyaha 5 koob u baahan tahay, hal koob biyo xaggaa kusoo shubtay iyo koob warangaa u baahan tahay. It's very easy xablada loo sameeyo. Dadka xablada adeeg waaye, I don't know, waa xablada waa very easy, laakiin gadiyoogeed ma aragta aad dhibaato eh. So insha Allah waa kana in yaroo laba kalaraa ku darsanayaa. Kalarka iskaga badinin, food colorka waa mid gaduudan iyo midka oo jaalaha ku darsanaa, fahanteen? So waa kana maasha Allah tabaaraka Allah asxaabteyda. Insha Allah waa kana walaashiin saani u shaqeynaysaa kuuseeyay. Inagana videoga halay daawado, like dhacdhac ku siino. Is very easy inaa like ii saartay. Maxaa xaasnimadan walaalahayga? Yaa videoga iska like gareeyo insha Allah. So waa kana asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin xawladii saani soo noqotay. Yaa shak hadday soo boodbooday ku dhahay magaalada dhan bab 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 ay ku jiraysaa. Shak yaa waa kana wuu soo noqday 2 minutes ka bacdi. In yaroo subagaa ku darsanaya, 2 qaado subag eh. Soo xablada ani sida cadeey habarteeda kaatay subag le ku dhameynaan, fahanti?
Iska ilaali, way soo boodbooday markaa, ma fahante, iyo kugu dhicin aan ku dhahay gacmaha bash bash bashteeda. Waa kana, maasha Allah, waa soo walaajiyey, haddana waa kusoo naqday, ujeediin. Hadda xoogahoo yar, ma aragtay, way soo qabsatay, majeedido. Wallaahi bilaahi talaahi, yaab waaye. Dadaab waxaa ku dejinaya basaan ku dejinaya, yaab. Ani xawle maasaan lagu dejiyaa, diyaar waay kulahaa. Yaa aboo aboo, xawladii ceebayeena dheh dadkaaneed, xawla diyaar ma jirte, iyadoo sas uda oo shalalalab aa la dejinaa kulahaa, yaab. Ani waa kana koobkii oo laba hadaaya laba qaada kusoo shubin oo bubuuxda, haddana laba kalaa kusoo daray, majeedino. Daaseed xawlada saliid badan oo bababababab koray soo maray kula xawlada saliid, acuudu billah. Waa ujeedin asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawladee dhulka ma dhacdo, dhulka ma dhacdo, waani faana anigana, ma fahanteen? Dhulka xawladee ma dhacdo. So maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabtayda, videoga like-ta ku dhufta, like-ta dhash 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 kusii, ma fahanteen? Allah, waa kana markay gacmaha go'aayeen hadda waa, ma fahanteen? Waa ujeediin, weli waa weli xadadaasaan ku dejiyey, walaa bilaa xawlasaa loo cunaa saan lagu dejiye, yaab waaye. Haddana waa kuwa kusoo noqday, maanta dhan walaaqoobaa kaa rabtaa adi. Yaa walaaji xawlada saama, xawlada waa inay indho soo yahaato oo iyada dhan saas usoo adkaato. Markaa walaajinaysa waa inay adkaataa, laakiin xawladii oo adkaanin ma ficin inaa aad dejisi. So hadda waxaan kusoo darsaday qaado oo heel ah iyo in yar oo choice ah kusoo darsaday, mafahant? So waa kana hadda waa isoo dhexgelinaa marka, sidoo kuskus kugu noqonin isoo dhexgeli marka. Ujeediin, weli waa arrintan weli waay. Xawla hadaad doonaysa specialist block ay maaragta xoogoo dabka ku haay, xawladaada kor waxay soo noqonaysaa, maxaa la dhahaa, tishtishka ma aragtay ay soo laabanaysaa. Hadda almost waa saliida mee subagaa soo marsaday saxanka, waa kiiloole, waa mafahantay. So hadda diyaar waa hilibkeed markuu saa usoo go'aay, ma aragtay, diyaar, laakiin markuu sas usoo jiidmaa diyaar ma ahan. Hadda waa kana, weli waan wadaa, yaa waa soo wadaa, soo wad, soo wad miyadaa. Hadda saan diyaar waa hilibka, markuu saan kuugu soo go'o, ma aragtay, diyaar waay, laakiin markuu saan u kala jiidmaayo diyaar ma ahan. So maasha Allah, waa kana hadda waa diyaar, waa dejinaa marka, gab aa siinayaa dhag. Yaa maasha Allah tabaarak Allah, kana waa soo dejiyay, majeedaa? Maasha Allah tabaarak Allah, waa kuleyl zaaid, waa majeedaa subaga dhan qurux. Yaa waa kana abo abo masugto alidhaa, masugto mirlaay ma maqasheen? Waatana, maasha Allah, kuleylkeeda lagama sheekeyn karo. Beri markay taala eegsay noqonayso quruxda. Videoga big aan igu soo duubayaa, ma fahantay? So waa kana, maasha Allah, zaaid u kulushay, ma goyn kara xataa. Aan ku jiraa masugto. Yaa waa kana asxaabteyda, ka sheekeeyahay alaabtaan qurux ma ahano, maasha Allah. Videoga subscribe-ka, subscribe ii saara, ilay gareeya, comment, share. Yaa walaalay quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin.